Subaxdu waxay ahayd mid aad u qabow, cirkana waa uu sii madoobaanayay. Meeshay u socdaanna cabsi ayaa kaga horreysa. Isla markii ay doonta koreenna, asaga ayuu ahaa qofka wada. Toshihiro si qarsoodi ah ayuu u dhoola caddeeyay isagoo daawanaya Ren oo doonta wada. Sida muuqata Ren ma uu weydiisan karo oday cajuus ah ama haweeney inay caawiyaan. Noloshiisa adag ayaa waxay bartay inay labadaas uu markaasi ixtiraam u muujiyo. Sidaas darteed, isagoo aamusan ayuu doonta iska waday. Gabadhii ayuu markaasi gadaal u soo eegay, wuxuuna maqlay Toshihiro oo la hadlaya, uguna yeeraya magaca ah Kana. Wuxuu daawaday iyadoo markaasi madaxa ruxaysa, sababtoo ah Toshihiro ayaa wax u sheegay. Kadibna maradeeda ayay isku dayday inay ku qariso calaamadeeda, gacanta ayay saartay, laakiin xataa Ren wuu arkaa inaysan qarsoomayn calaamadda, taasoo soo jiidan doonta Yokai. Midaasi waxay ahayd midda uu u baahan yahay. Wuxuu maqlay in dadka markaas intay dambiye galaan kadibna cadaabta loo diro, kadibna ka soo baxsada in Yokaiga ay ugaarsan doonaan, kadibna ay dadka dambiilayaasha cadaabta ku celinayaan. Dambiile ma uu aamini karo in gabar yaroo sideedoo kale ah ay markaasi dembi gali karto, iska badaa in markaasi cadaabta loo diro. Toshihiro ayaa arkay isagoo Kana eegaya, wuxuuna muujiyey xanaaq. Isla markiiba Ren uu kasii jeestay, maaskiisa ayuuna habaystay. Toshihiro markaas si tartiib ayuu Kana wax ugu sheegayay. Ren ayaa wuxuu ku dhahay, xagaad u socotaan? Markaasi wuxuu u soo eegay Toshihiro si uu markaasi shaki ku jiro, laakiin xoogaa kadib waxay garteen inay u baahan yihiin inuu isaga dhaweeyo, sababtoo ah Toshihiro markaasi waa digsi cunto lagu kariyo, Kanana waa haweeney. Degmada ay u socdeen waxay caan ku ahayd markaasi inay u ahayd hoy dadka dambiilayaasha ah. Meeshaasi qaanuun la'aanta darteed ayaa waxay u fududaysay dambiilayaasha inay waxay doonaan samaystaan. Ren wuxuu u xiise qabay inuu aado degmadaas kadib wixii ka soo qabsaday tuuladii yareed uu horey u soo maray. Guri ayuu dab qabadsiiyey kadib meeshaasi marka uu kula kulmay shaydaan. Asaga waxa kaliyaata uu raadinayay waxay ahayd meel uu ku nasto safar dheer kadib, laakiin islaan aad u weyn ayaa ka ogolaatay oo xataa cunto iyo biyo ku soo dhaweysay. Asagoo wax cunayo ayay waxay ishiisu qabatay islaantii weyneed oo dhar tolanaysa, taasoo hadba indhaheedoo gaajo leh kusoo eegayso. Asaga wuxuu is yidhi, midhaa waa maskaxdaada, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay Yokai ayuu la dagaalamayay. Lagamana yaabo islaan miskiin oo cajuusada oo xataa aan socon karin inay markaasi Yokai noqoto. Wuu khaldanaa, sababta habeenbarkii waxa uu ku soo kacay carab aad u qoyan oo wejigiisa taabanayo. Indhaha markii uu kala furay wuu qayliyey. Waxa ugu horreeyay uu ku fakarayna waxay ahayd mas ayaa ku soo weerarayo. Wuu booday markii uu arkay inuu ahaa carab aad u dheer oo dhuuntiisa leefayay. Markaasi wuu qayliyey, gagadaal ayuuna uga booday dariintii islaantu siisay. Wuxuuna markaasi la soo baxay seeftiisa isagoo isku diyaariyey weerar. Laakiin islaantii weyneed ayaa ku soo booday, taasoo gagadaal u tuurtay. Islaantii weyneed hadda ma aysan ahayn islaan miskiina oo daciifa, waxay noqotay bahal aad u weyn oo aad u cabsi badan, indhaheedana guduuda, tinteedana kala daadsan tahay. Gacmaheedu waxay noqdeen kuwo aad u waaweyn oo cidiyo dhaadheer leh. Carabka afkeeda ka soo baxayo wuxuu ahaa mid aad u dheer oo markaasina aad u dhuuban sida maskii kale. Korka ayay kaga booday, carabkeedana dhuunta ayuu kaga laablaabmay. Asaga wuxuu isku dayay inuu ka hoos baxo, laakiin ma awoodo. Carabkeedu wuu gubayey, wuuna mudmudayey. Gacantiisa oo gariiraysa ayaa isku dayeysay inay gaadho seeftiisii ka dhacday markay iyada kusoo dulbooday. Ugu dambeyn farihiisa waxay gaareen seeftii uu ku kalsoonaa, gacantiisa ayuuna si xoog ugu qabtay, wuuna ka booday meesha. Si degdeg ayuu u soo jeestay, carabkeedana wuu kala jaray. Dhuuntiisa calaamad ayaa hadda ku taalo, taas ay ku reebtay carabkeeda. Laakiin ugu yaraan weli wuu nool yahay. Midda cabsidiisa sii badisay waxay ahayd islaantii cajuusadda ahayd carabkeeda dib ayuu u sii baxay, wuuna soo dheeraaday intii hore in ka dheer. Carabkii dhinaciisa ayuu u soo gurgurtay sida maskii oo kale, wuxuuna markaasi gartay inuu cilmi uu iyada ku dilo uusan markaa haynin. Laakiin waqtiyadii lasoo dhaafay wuxuu bartay inuu dabka markaasi wax walba burburin karo, wuxuuna soo qaaday faynuus guriga dhex taalay. Carabkii islaanta ayaa lugtiisa ku duuduubmay, horena u soo jiiday. Dhulka ayuu si xun ku dhacay, kadibna faynuustii ayuu islaantii ku dhuftay. Islaantii waxay bilowday inay gubato, carabkeedana gagadaal ayuu u laabtay, ayadoo markaasi xanuun la qaylinayso. Ren wuu soo cararay sida ugu dhaqsiyaha badan uu awoodo, asagoo markaasi hubinaya inuu seeftiisa wato. Shaydaantii guriga ayay ku galgalatay ayadoo gubanaysa, gurigii dhanna dab ayaa qabsaday. Markii uu Ren ka soo cararayay, wuxuu arkay deriskeedii, kuwaasoo u wacay askarta.
Markay arkeen isagoo guriga ka soo cararaya, qof walba wuxuu isdhahay wuxuu gubay guri islaan miskiina oo meesha iska degneed, qofnana ma ogeyn inay Yokai ahayd. Ciidamadii markaasi waxay la galeen buuraha, buuraha ayuuna isna ku dhuuntay ilaa iyo intuu awooday. Maalmo ayaa ka soo wareegtay, ciidankii badnaayuu raadinayna way kala yaraadeen, ugu dambeynna wuxuu ku guulaystay inuu iyaga ka dhuunto. Wakhti badanba kama soo raadin markii uu helay dadkii raadinayay meesha ay geli jireen. Meel ka koraysa ayuu markaasi ku dhuuntay, asagoo bilaabay inuu dhagaysto sheekaysigooda. Waxay ka sheekaysanayeen degmo ay markaasi wax qaanuuna lahayn oo ay ka buuxaan dad wada dembiilayaala, dadka dowladda ka soo jeedana si aad u xun ay loo dilo. Markaasi Reen wuxuu go'aansaday inuu bartaas joogo ilaa ay joojinayaan ciidamada inay raadiyaan. Reen hoos ayuu eegay. Wixii hadda dhacay wuxuu dib u baajiyey qorshihii uu hore u lahaa. Gadaal ayuu haddana mar kale u eegay Kaana oo meesha fadhida. Laakiin nasiibkiisa wuxuu hadda la kulmay halkii qof oo u fududayn lahaa qorshihiisii. Laakiin iyada weli ma aysan fahmin qorshihiisa.